Mu'aasasadda Alkaram oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa oo ka shaqeysa wacyigelinta iyo horumarka bulshada, waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta dalka oo marba marka kasii dambeysa kasii daraysa. Culimadan oo ku hadlayay afka mu'aasasadda Alkaram waxay sheegeen in baaqi xukuumaddu ka soo saartay xaaladda biyaha lagu dhaaminayo bulshada ay ku dhufatay abaartu ay ka qayb qaataan bulshada muxsiniinta, ganacsatada iyo sidoo kale dhammaan qaybaha bulshadu. Guddoomiyaha mu'aasasadda Alkaram Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay waxauu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Mu'asasatul Karam, mu'asasadaas oo runtii ka shaqaysa horumarinta bulshada iyo arrimaha khayrka, waxaanu u soo jeedinaynaa bulshada muslimiinta ah meel kastay ku nool yihiin in ay si mug leh uga qayb qaataan u gargaaridda iyo biyodhaaminta la iclaamiyey ee dowladdu ay iclaamisay, taasoo runtii aad odhanayso wakhtiga kan waxa ugu fadliga badani waxa weeyaan in dadkaasi loo gurmado, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahayba. Waxaan walaalayaal anigoo ku hadlaya guddoonka mu'asasadda Alkaram, waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa muslimiintu meel kastay joogaan in ay ka qayb qaataan caawinta walaalahood oo ay u naxariistaan. Waxaanu runtii soo marnay dhul fara badan, kormeer ku soo marnay. Waxaa aad iyo aad loo dareemayaa biyo la'aan iyo baad la'aan. Waxaad meelo fara badan runtii ku dayacan dadkeennii. Aan u naxariisanno, aan wax iska horraysiinno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa naftayda iyo muslimiintaba in Ilaahay loo toobad keeno oo loo noqdo, maadaama oo waxna ay ku yimaadeen dunuubteennii. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inoo waafajiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike iyo Sheekh Suldaan Cawil Faatax Shire oo dhammaantood ku hadlayay afka mu'aasasadda, waxaana ay bulshada muxsiniinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan xaaladda biyaha lagu dhaaminayo bulshada ay abaartu ku dhufatay.
Annagoo ku hadlayna magaca Mu'asasat Alkaram Lidacwati Waltanmiya oo ka mid ah culummada dalka, inaan il naxariis leh ugu soo jeedino dadka muslimiintaa inay walaalahooda markaa u gurmadaan, biyodhaamisna deg degaana markaa ay gaadhsiiyaan goob kasta iyo gobol kastay joogaan, innagoo xoojinayna baaqi ay soo saartay xukuumaddu. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati saqyulmaa, in dadka biyaha la waraabiyo. Biyuhu waa nolosha weeyi, oo waxba qiimaha bini aadamka ugu fadhiyaan dhammaanteen waynu wada garanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadii ka mid ayaa u yimiday, markaasuu yihi: hooyaday waa dhimatay, ka waran haddaan u sadaqeeyo, ma gaadhaysaa? Markaasaa nebigu ku yidhi: haa, waa gaadhaysaa. Wuxuu yihi: maxaa ugu wanaagsan een hooyada u sameeyaa? Wuxuu yidhi: biyo dhaamin, oo ay ka mid tahay in dadka la waraabiyo, in meelo laga cabo in markaa loo sameeyo.
Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin meel cidlaa isagoo socdo, ummadihii hore reer Bani Israa'iil ka mid ah, aad isagoo u haraadan inuu ceel biyo ah ka cabay, oo dabeetana markuu ceelkii ka soo baxay uu arkay ay aad u haraaryoonaya oo dacdii ceelka iyo ciiddii cunaya biyaha. Intuu sidaa u eegay eygiibu wuxuu yidhi: haraadka eygaa hayaa halkii uu aniga iga gaaray haraadka ayuu eygaasina ka gaaray. Waa dhaadhacay, kabtiisiibuu u soo daray biyaha, eygiibuu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu wagafara lah. Ilaahay ninkaa ficilkuu sameeyey waa u mahadiyey waana u dembi dhaafay. Markaasay saxaabada rasuulku waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay oo xayawaanka iyo bahaa'imka haddii aanu wax siino ma ajar baanu ku leenahay? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal allahu alayh wasalam: beer walba oo qoyan ajar baad ka helaysaan, waa noolo walba. Sidaa awgeed marka xayawaankiibaa sidaa dembi dhaaf iyo janno loogu helayaa. Bani aadam Ilaahay karaameeyey maxaad u malaynaysaa, oo haddana muslim ah oo haddana ehela maxaad u malaynaysaa? Waxaan leenahay dadka walaalaha muslimiinta ha loo naxariisto, ha loo gurmado.
Waxaan leenahay ganacsatada, dowladdii dee way sheegtay waxay bixinayso, way soo qadintay. Waxaan leenahay ganacsatadii khayr ka badnayd ee aanu ogeyn ee weligoodba dadkooda la dhinac taagnaa waxtarka, waxaan leenahay qayb libaax leh ka qaata, maadaama khayrkii iyo waxa laga helayo aynu inana dad muslima nahay oo naqaano, culimmaduna inoo balballaadhisay. Waxaan kaloo iyana baaqan u diraynaa dhammaan Mu'asasaadka khayrigaa iyana inay ka qayb qaataan oo baaqa iyo dareenkaa ay qaataan. Waxaan kaloo u diraynaa xisbiyada qarankuna inay ka qayb qaataan ka qaybgalka sida ololaha kaleba looga qayb galay inay uga qayb galaan. Waxaan kaloo iyana baaqan u dirayaa qaybta dhaqanka oo aan ka joogo inay iyana, maadaama culimmadiiba ay hadashay, iyaguna ay hadlaan, ummadda ay mas'uulka ka yihiin ay ka hadlaan arrimaha taagan, si ummaddeenna aynu gurmad isku mida gacanta aynu saysanno aynu uga qayb qaadanno.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.